Ciyaaryahan ka soo degay Hargeysa oo Kanu loon jeeyey, ciyaaryahan weyn oo Afrikaana oo kooxdii Arsenal ciyaari jiray, halhaysuu markuu Hargeysa ka soo degay wuxuu yidhi, "Don't give up," ha isdhiibina. Milyan iyo oo wax noocaas in ka badan. Iminka England oo kale, marka laga reebo Waleska iyo Scotland iyo England, Somaliland baa ka dhul weyn. Sidan muu ahayn 34 sano ka hor. Dadku wada qori buu ahaa, dalku wuu burbursanaa. Caawa waxaynu joognaa 18-kii May oo sanad guuradii 34aad oo aynu ku sugannahay magaaladii lagaga dhawaaqay ee Burco 34 sano ka hor. Ilaahay baa mahadle inagu samay berigaa iyo imikaba. Rag badan baa hadlay iyo dumar, taariikhdii waa laga sheekeeyey. Labadii abwaanee ugu horreeyey baaba gabay ku soo koobay taariikhda iyo dowladnimada Somaliland. Waliba mid baa ku daray heel waxaa baan u malaynaya geographically inaynu badda cas ku naal iyo areadaynu ku naallo. Dee suugaantu gebigeeduba waxaynu maanta oo dhan wadayno afar eray bay kusoo koobaysaa. Halkanna heese badan oo ka dhacay oo laga qaaday oo muhiima oo iyana wixii loo soo maray, kuman dhaawaci iyo kumayaal dhintaa, dhiigga kuu huray calanyaho waa dhicin, iyagana intaasaabay wixiina soo maray ay iskaga koobantayba. Waxaynu u baahannahay uun maanta sabir baynu la nimi. 34 sannadood muddo yar ma aha, laakiin niman isdhiibaya ma nihin. Dowladnimada waa loo samraa, laysma dhiibo. Ciyaaryahan ka soo degay Hargeysa oo Kanu loon jeeyey, ciyaaryahan weyn oo Afrikaana oo kooxdii Arsenal ciyaari jiray, halhaysuu markuu Hargeysa ka soo degay wuxuu yidhi, "Don't give up," ha isdhiibina. Ciyaar baabay soo qaateen uu malaha iyadoo 10 daqiiqa ka hadhsan yahay uu inta isaga la soo geliyey, iyadoo laba gool lagu leeyay, saddex gool dhaliyey daqiiqadii u dambeysay. Dabeedna koobkii uu sidaa ku qaaday. 34 sano ku niyad jabi mayno, waynu ka midha dhalinaynaa qadiyadda aynu 1991 halkaa kaga dhawaaqnay. Waanaynu ka faa'iidnayoo waxaynu ka badbaadnay Soomaali dhibkeedii oo qasan oo caalamkii u taag la'yahay oo nabadgelyo darre iyo xasilinood darri aynaan inagu la jeclayni ay ka jirto. Innagu xaasidiin ma nihin, dad iska calool wanaagsan weeye reer Somaliland. Dhibka Soomaali lama jecla, laakiin iyaguna iyo waxaad mooddaa inay ka dhadhamayso cadownimo iyo dhib iyo inay hinaase ama xaasidnimo ka qaadeen Somaliland iyo nabadgelyadeeda. Somaliland nabadgelyada ay samaysay Soomaali baa ku badbaaday. Waxay dhigteen maxastii, way ka ganacsadeen, waxay noqotay meel lagu nabadgalay. Markaa dee waxay noqonaysaa meel nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda hadday heshana Soomaaliyina ku nabad gasho kana ganacsato. Sidaa inay u qaataan weeye. Dowladda Soomaaliya waa ogtihiin dee inay dhibaato badani ka jirto, haddana weli waxay ku fuulan tahay iyagoo wax badan oo inay priority ka dhigto ay ahayd, weli haddana waxay ka shaqaynaysaa Somaliland iyo xaasidnimadeeda. Runtii iyadoo maanta xaalad adag ku jirta, waad arkaysa inay Laascaanood cid u soo diratay. Wax ku kalifayaba ma jirto. Dee priority-ga aynu nabadgelyada ka dhigano, iminka dowladda cusub waxay priority ka dhigtay ciidamadeennii duruuftu keentay inay qaramayso, ay hawl badan gelisay, because waxa weeye haddii aan nabadgelyo iyo ciidamada madaniga ah aan laga dhigin ciidan qaran, qawaaniinta iyo kala dambayntu socon mayso. Sidaa inay u fikiraan bay ahayd, laakiin si kale u fikirayaan. Somaliland dowladnimadeedu way soconaysaa. Wadamo badan oo dunida ka mid ah ayaynu ka population badannahay. Iminka waddamada Caribbeanka la yidhaaha ee Atlantica ku yaalla oo dhowr iyo toban waddana, malaha saddex waddan baa dhowr iyo toban milyan gaadha, oo Haiti iyo Cuba iyo Dominican u malaynaya inay tahay. Waxaa kaloo dhan waa 250 iyo 400 iyo milyan iyo oo wax noocaas in ka badan. Iminka England oo kale, marka laga reebo Waleska iyo Scotland iyo England, Somaliland baa ka dhul weyn. 176,000 oo kilomitro square baynu. Englandna waa 130,000 oo kilomitro square, waana 60 milyantee UK dunida soo ka soo talin jirtay. Khariiradii dowladnimada waynu gaadhnay, sharciyadda dowladnimada aynu ku ahayn waynu buuxinay, siyaasad baynu hortaagan, taana waynu dhaafaynaa haddii alla yidhaaho. Idinkana mid un baynu u baahannahay.
Dowladnimadu waa kalsooniyaha laysku kalsoonaado. Waa inaynu dhaafnaa tiib dee shakiga ahaydee marka jabaadahay dee taasi timaadaayo, marka nidaamku burburo waa la kala shakiyaa. Marka maxaa socda baa dee berigaa loon jooga, maxay dee waxbaa jira oo waxbaa loon jeeda. Dowladnimadeenna iminka waynu taa dhaafnaa, dowladnimada laysku kalsoonaadaa oo aanay si shakiya wax u dhicin had iyo jeer, sida maalintii dhaweed oo kale. Dee dowladnimada Somaliland waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu kalsoonida shacabka helno, waayo dee haddii aanad kalsoonida helin, beritaad doonaysaa inaad musharax noqoto. Marka adigaa doondoonaya wixii aad musharaxa ku noqon lahayd inaad guul gaadho. Lambar one waxaynoo aba maxaabiistii halkaa Laascaanood lagu qabsay inaynu wadahadal ku keenno, horena doorashada aynu ugu gallay. Meelo badan baanaynu ka furray daaqado iyo wadahadal. Waxaanaynu doonaynaa inaynu si nabadgelyaa ku helno. Bal marka hore dadkii halkaas maxay tahay aynu maxay tahay ku xidhan ee saraakiisheennii iyo ciidamadeennii iyagoo qaranka difaacaya dee ay taasi la kulantay. Wadahadalkaasi wuu socdaa. Xisbiga Waddanina waxyaalihii lagu doortay bay ka mid ahayd, waanu ka midha dhalinayaa. Meelo badanna wuu u maray oo ilaa mandaqadda dowladaha ku jira ka mid tahay. Aynu isku aaminno haddii alla yidhaaho, waa lagu maqan yahay, wixii horumarana waynu ku maqannahay. Prioritigana waxaynu siinay inaynu ciidamadeenni qaramayno, waanaynu ku guulaysanay. Horumarkii kaleynu u gudbaynaa. 6 bilood iyo 5 biloodna dowladnimada way ku yartay. Horumarkeenna waxaa la dareemayaa dhowr sannadood kadib haddii alla yidhaaho, waanaynu dadaalaynaa haddii la yidhaho, isu dulqaadano. Dadkana camallaan badan baa dhalinyarada jirta. Mustaqbal baynu abuuraynaa, aynu dul qaadanno, aynu waddankeennana wax ka dhiganno. Sidan muu ahayn 34 sano ka hor, dadku wada qori buu ahaa, dalku wuu burbursanaa. Maantana way naga ciyaaraynaa. Ninbaa halkan ka dhawaajiye, maanaan helin dhallinyaradiina markaanu hayn sidaasaa loo seexan jiro oo la isu xidhiidhi jiray. Maanta waa dowladdiinnii. Qofku wax walba hadduu sameeyo, odayaasheenna wanaagsan iyo dowladdaa wada hadlaya, waxaa la odhanayaa inankaasi uu khaldamee sii daayo, waayo dowlad laxajecle dhallinyarada kale baynu nahay oo isu naxariisanayso dadkeenniya. Markaa walaalayaal, isu turno, dhallinyaradeenana iyoynaan degdegin. Reer Burcayna waxaynu ka xanaaqi jirnay Burco laga badiye, yaan laynaga badinin horumarka, yaan laynaga badinin dhaqaalaha, yaan laynaga badin. Ya dee waxaana jirtay maamaha odhan jirtay bari baqaa ka rawe inaga rawa haddii aan la yidhaha wax. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah. Ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.